Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la kulmay guddoomiyaha Midowda Afrika oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa booqasho ugu tegay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furumaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa boqolaal ka tirsan macawisleyda deegaanka kula kulmay degmada Moqokori. Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaalo ku qaraacay Israa'iil. Oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha Midowda Afrika oo booqasho ku jooga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha Midowda Afrika uga mahad celiyey booqashada uu ku yimid Soomaaliya, ayaa sheegay in ururka Midowda Afrika uu muddo dheer u taagnaa u kaalmeynta amniga ee Soomaaliya.
Inaan soo dhoweeyo walaalkeen gudoomiyaha ururka komishanka ururka Midowda Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, oo nasiib wanaag xilka markuu la wareegay dalkii ugu horreeyey oo booqdo 54-ta wadan ee ururka ku jirta Soomaaliya ay noqotay. Waan ka mahad celinaynaa ururkana, uga mahad celinaynaa Maxamuudna, waa uga mahad celinaynaa in uu Soomaaliya uu siiyey muhiimaddaas ay leedahay. Ururka Midowda Afrika iyo Soomaaliya cilaaqaadka u dhexeeya aad iyo aad ayaa loo garanayaa. Soomaaliya waxay ka mid tahay aasaasayaashii ururka Midowda Afrika maanta jira, kii ka horreeyey ee ahaa OAU, oo ay ka ahayd founding member waxa loo yaqaano ama aasaase ee ururka. Sidoo kale Soomaaliya waxay taariikh dheer ku leedahay dib u xoreyntii qaaradda Afrika 1970-kii iyo sideetameeyadii. Wadamadii Afrika ee halgamaya beriga ayay hormuud Soomaaliya ka ahayday xoreyntoodii, runtii qayb weyn ka qaadanay. 1974-kii waatii shirkii Midowda Afrika lagu qabtay Xamar, Muqdisho Declaration waatii laga soo saaray oo dhammaantiis intiisa badan ku jihaysneyd xoreyntii Afrika. Taariikhdaas ayaa Soomaaliya Afrika ay la leedahay. Chairpersonka cusub inuu taariikhdaasi xushmeeyey, Soomaaliyana uu soo booqday, aad ayaan uga mahad celinaynaa. Hase yeeshee meeshaas kuma ay ekaanin. Soomaaliya markay duruufihii gaarka la kulantayna, ururka Midowda Afrika waa u istaagay asaguna Soomaaliya inuu garab istaago wakhtiyada ay duruufaha adag ku jirtay, laga soo bilaabo 2007, wakhtigii Soomaaliya ay duruufaha adag iyo nimankan xag jirka ah ay Soomaaliya soo galeen, ilaa iyo maanta ururka Midowda Afrika wuuna garab taagnaa iyo muxuu xubnaha ururka dowladaha ka aba. Soomaaliya waxaa loo huray dhiig badan, waxaa loo huray nafaf badan oo Afrikaan ah, oo muhiimadda ay lahayd ay ahayd bas inay Soomaaliya ay dib cageeda isugu istaagto. Waa ka mahad celinaynaa, waana aqoonsannahay abaalkaas Soomaaliya loo guday ama loo geystay. Mishinadii Soomaaliya soo maray iyo midka hadda cusub ee imaanaya intaba, mid walba caqabado iyo culeyso badan oo hortaagan way jireen, laakiin kuwii horeba way ka soo gudbeen, kanna Ilaahay idankiis way ka gudbayaan. Kalsooni badanna waa qabnaa hogaanka Maxamuud, mudane Maxamuud, in uu caqabadahaas jiro waxa uu naga gudbin doono, annaguna aan kala shaqayn doono si rasmi u buuxdo. Waxaan rabaa Maxamuud inaan u ballan qaadno dalka Soomaaliya in uu mar walba doorkiisii ku saabsanaa roolka uu ku leedahay Midowda Afrika inay u taagnaa doonto, hogaankiisana maadaama aan 100% ku qanacsannahay aan garab istaagi doono. It's a great opportunity for Somalia and for me to receive today His Excellency Mahmoud Ali Yusuf, the new chairperson of the African Union. We are very much grateful for him to make Somalia the first country to visit it after he took over the office. Somalia and the African Union has a long history. We are, as Somalia is a founding member of the Organization of the African Union, OAU, an active member now, the African Union as well.
Somalia has participated actively in the liberation of Africa in the 1970s and the early 80s, and we have contributed a lot. Today, Africa has paid back us, sacrificed the African boys and the African girls who came to this country to support Somalia to stand its own feet again. We really recognize and appreciate that level of sacrifice that the African Union and the member states of the African Union has made for Somalia. Today is another great day that we had a new leadership and a new mission, which we hope that will finish the task that has been assigned the African Union 18 years ago. Somalia has proven to be a very successful experience and experiment for the African Union as the African problems for the African solution for African problems, which has been proven that it is a fact and doable, and Africa can do and solve its own problems, of course, with the support of the international partners and the international community as well. We're looking forward, the new mission will succeed and achieve its objectives under the leadership of His Excellency Chairperson Mahmoud, and we are very much grateful for that. Your Excellency, welcome to Somalia again.
Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa booqasho ugu tegay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shaciib Maxamed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Soo dhowaada, waa maalin kale oo aan ku jihaysannahay furimaha jiidaha hore ee dagaalka. Hadda waxaan ka ambabaxaynaa halkan oo ah degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaanan gaari doonnaa ilaa iyo degmada Masaajid Cali Guduud ee isla gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa warbixinno ku saabsan xaaladda jiidaha hore ee furimaha dagaalka iyo hannaanka loo wajahayo ciribtirka kooxda gabalkeedu dhacayo ee khawaarijta Al-Shabaab. Ila socda.
Waa dhalandhool aan duhurnimo ka ambabaxayno degmo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Safarkan oo ku wajahan degmooyinka Masaajid Cali Guduud, Xaaji Cali iyo deegaano hoos yimaada waxaa hogaaminaya taliyaha ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda, Gaashaanle Dhexe Maslax Maxamuud Maxamed, si loo soo qiimeeyo xaaladda ciidamada qaranka iyo kuwa halyeeyada macawisley ee dagaalka adag kula jira argagixisada Al-Shabaab. Safarka hore waxaan socdaannay 60 kilomitir oo dhuldeexeed abaar ah, xilli kulka cadceedu gaarayay 34 digrii sentigareed, ilaa aan gaarnay halyeeyo wakhtigaasi iyaga oo sooman ku jiray difaac, qaarkoodna ay ku maqnaayeen ilaalo si loo hubiyo nabadgelyada shacabka sooman ee deegaanka.
Ku dhowaad 3 saacadood oo aan soo marnay dhul kala duwan oo isugu jira deex, dhul bacad hareeyey iyo dhul hawd ah, waxa aan soo gaarnay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkan waxay ka mid tahay furimaha hore ee jiidda dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe ee lagaga soo horjeedo khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa halkan ku sugan ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed iyo halyeeyada deegaanka ee Macawisley oo dagaal adag marar kala duwan la galay khawaarijta Al-Shabaab. Hadda waxay u diyaarsan yihiin in ay ka qayb noqdaan halganka xoreynta deegaanada kooban ee khawaarijtu ay ku dhuumaalaysanayso.
Annagu hadda waxaan u taaganahay intii shaksi uu naga dambeeyo ma ka aqbali doona cadowgu inuuna soo faragashado, laakiin waa dhiman karnaa.
Bartamaha degmada Masaajid Cali Guduud waxa aan kula kulannay guddoomiyaha degmada, Mudane Saalax Cumar Xayow, oo isaga oo qaba dariiska ciidamada qaranka, qorigiisana garwaaxaysan, nooga warramay xaaladda ammaan ee degmada.
Degmada Masaajid Cali Guduud waxay ku jirtaa xaalad dagaal. Waxaa jooga ciidamadii qaranka iyo ciidamadii deegaanka iyo kuwii daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadka deegaanka waa abaabulan yihiin already, macawisleydii. Marka dadkii, maadaama dadka deegaanka ay u dhashan yihiin, difaacooda waa naga horeeya. Waxay ku jiraan hawdkay ku jiraan, nimankay hawdka kula jiraan.
Bulshada reer Masaajid Cali Guduud waxay iska diideen damaca guracan ee khawaarijta, iyaga oo garbahooda buuxiyey ciidamada qaranka, waxayna si dhow ula socdaan safarka madaxweynaha jamhuuriyadda, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ee ku aadan Abaabulka duulaanka lagu xoreynayo dhulka ay ku dhuumaalaysanayaan argagixisadu.
Madaxweynuhu hor iyo dibba wuxuu qabtay dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabtay, horta uu ku mahadsan yahay. Hadda ka hor Soomaaliya wuxuu ku qudbeeyey, wuxuu dhahay: war Shabaab haddaa iska dhaafno oo aan nabadgelyo aan siino oo halka uu joogo aan uga naalno, war Soomaaliya maka nabadgeliynaa? Saxalina waa maya. Waa ereyga taariikhiga laga qabtay. Okay, waayo annaga ka hor jeedno, daba soconno, ama hana dilo ama aan dilno, saan gobonimo ku gaarno.
Kadib xog wadaag iyo waajibaad kala qaadashada saraakiisha, waxaan u jihaysanay deegaanka Xaaji Cali ee isla Shabeellada Dhexe. Waxaan booqannay mid ka mid a saldhigyada ciidamada deegaanka oo markaasi hogaamiyaashooda iyo halyeeyadu ku kala qaadanayeen awaamiirta shaqada habeennimo. Si la mid ah bulshada Masaajid Cali Guduud, dadka deegaanka Xaaji Cali waxay isku dhaarsadeen in iyaga oo nool aysan dhulkooda ka talin khawaarij.
Aniga waxaa la yidhahdaa Bashiir Abuukar Axmed. Dhulkan khawaarijta kusoo duushay, khawaarijta annagu waa iska dhiciyo haynaa, saa'idaan iska dhiciyo haynaa, mana dhaafayno, mana ka hoyeynayno, mana ka hergelayno, waddankeennana u oggolaamayno in dadkeenna iyo dalkeenna la gumaysto.
Waxaan leenahay dadka dagaalka siyaasadeena, war cadow ku dilaya oo ciqaabtiisu ay ka bilaabata dil kuna dhammaato dil, siyaasad ma leh. Qofuu cafinaya ma leh, ama nin maalin soo shaqeeya, nin berri shaqayn doona ama nin mas-uul berri noqon wuxuu cafinaya ma leh. Adeerow, mucaaradnimadu waxay tahay wax ka dhiman dowladda inaad ku dhalisho, laakiin wax khatar ku ah oo adigana khatar kuga ah inay fursad aad siiso amba aad sababayso waa kelimad aan wanaagsanayn.
Dhammaan deegaanada aan tagnay waxaan kula kulannay halyeeye u diyaarsan beeninta riyada ay horjoogayaasha aragtida gaabani ee khawaarijtu iyaga oo aan seexan ay ku qarween ee ah arqaladaynta ammaanka iyo dowladnimada dadka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana dardar xooggan ku socda abaabulka gulufka dhan ah oo lagu dhaafinayo dhulka ay ku dhuumaalaystaan ee kaymaha ah.
Diintan Islaamka waxaysan ogoleyn. Iimaanku wuxuu ku tilmaamay 60 iyo dhowr laamood ama 70 laamood. Waxaa ugu weyn aclaahaa qowlu laa ilaha ila Allahu in la ilaaliyo, wa adnaahaa imaadatu ladaa cani dariiq. Tan ugu hooseysana waa qodaxda jidka taallo iyo ooda taal inay ka leexiso. Shabaabna ilmahooda waxay baraan inay miino jidka dhigaan. Dadka Ilaahay dhibo iyo malaa'igtiisa iyo xoohay dadka mu'miniinta Ilahay kula xisaabtamaya sooma. Dadka masaakiinta ee sooma, dadka maalin walba dhibaya, dadka ka difaacaya idinka waa. Laakiin waxaa la rabaa qasadkiinna iyo iimaankiinna inuu sugnaado oo aad ogaatiin deegaanadiina inaad difaacanaysaan.
Ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka kula hadlay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Yuusuf Axmed Hagar, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, ayaa kula dardaarmay ciidamada deegaanka inay si buuxda qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta.
Sida sharafka iyo raaraynta leh oo cadowgiinnuna oo ku niyad jabaa, walaalkiinna oo ku farxaa, ood halkaan maantay dalabkayna aad uga soo jawaabteen ood halkaan iskugu timaadeen, waa idiiga mahad celinaynaa. Mahad celinaan dhammaanayn oon ilaabin doonin ayaan idiin mahad celinaynaa. Dad islaameed dhiiggiis ma rabno, deegaan islaameed ma rabno, deeq islaameed ma rabno. Deegaankii Ilaahay lagu mannaystay iyo deeqii Ilaahay lagu mannaystay iyo dowladnimadii Soomaaliyeed oon qaybta ka ahayn ayaan midna la fakalaynay, midna waa la fakalaynay. Waxaana kala fakalaynay dad oo deegaan dalalkiisii dad shisheeyaa oo dalalkiisii takanooyinka soo galay oo annaga dalkayna uu soo duulay iyo khilaafkayna iyo kala jeedkayna iyo kala raaracayna arkay, dalka Soomaaliyeed ku soo duulay qolob kasta meeshay deganayn. Ilaahayna kitaabihiisou ku sheegay, culummadii waa joogtaahe, nimankaas kuwii iska dhaxshaa liibaanaa, Ilaahayna la jira. Ilaahay xooggaayna, Ilaahay xooggaayna iyo xoolahayna isi saaraynaahe, Ilaahow noo kaalmay mugaan dhahnoon ayaga aadnay aa Ilaahay la dhaafiye. War ma beentaybaa? Haddaana muggaan xoogaa ka nasannay, muggaan xoogaa ka nasannoo walax kale annaga la kala galgaleen goorba oon u qabnay inay carrada ka tageen ama aan u qabnay inay dalka Soomaaliyeed oo kale hadday aadaan annaga ay laga maqnaanayaan, aan muggaan xaduudaha kale oo dadka Soomaaliyeed la leynahay oo deegaanada aan diris kala nahay muggaan gelinnay aan ka hernay. Kuwii awale bay dhibanaayeen ayay ku soo nasteenay, dhaawacooda ku soo baansadeenay, Dhimashadooda ku soo duugteenay gadoom loo soo yidhi. Dadkana nimayo waxaa u xun ninkii takanadiisa aqoon waaya. Nimayow, annaga Shabaab muslin iyo gaalow col la yahay, islaamkou col la yahay, diinta islaamkou col la yahay, dowladnimada Soomaaliyeed col la yahay. Dadka islaamka ahoo deegaanadiisa joogow deeqiisa iyo darajadiisa iyo dumarkiisa iyo xoolihiisa uu rabaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilalka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha iyo wasiirkii hore. Sumeeye Cabdiqaadir Maxamed ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Munaasabadan oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilka lagu kala wareejinayay wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo markaasi dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Xil wareejintan ayaa waxaa xilka u kala wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Mudane Cabdisalaan Cali Dhaay oo markaasi si rasmi ah xilka ugu wareejiyey wasiirka cusub ee loo doortay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali.
Sidoo kale waxaa xilka kala wareegay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenkii hore. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ahna wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamuud Jeego iyo wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada Maxamed Bare.
Saaxiibaday, waxaa idiin imaaday wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo baha sports ah, wasiir dhalinyaro ah, wasiir ku-xigeenka oo basketball ah. Marka nasiibaad aad kulansateen, sidii aan u wada shaqeynay iyo si ka fiican ayaan rajeynaya inaad u wada shaqeyn doontaan idinkoo oo idin horkacayo agaasimaha guud. Marka waxaan rabaa, ra-iisul wasaare, inaan hortaada ka caddeeyo dhowrka biloodaan joognay wasaaraddan oo ani aan joogay, wasiirka aan ugu imid, waxaan ku wada shaqeynay si qalbi furan, si daacadnimo ah oo aan khilaaf ku jirin, isku dhac aan ku jirin, oo si daacadnimo ah aan ugu shaqeynay wasaaraddan, annagoo ka duulayno danta guud iyo aragtida dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wasaaraddan markii la fiiriyo 3da sano, waxay isdhihi karnaa waxa ay qabatay ama u qabsoomay waxay ka dadaal badneed wasaarado ka miisaaniyado waaweyn ama ka miisaaniyad culus ayay ka waxqabad badneed aan dhihi karaa. Waxaan aan aaminsanahay inaan soo gaarsiiyey meel maanta wasiirada igala wareegayo ay kasii qaadi karaan. Marka sunnada dowladeed ee xilka ah in mataqaanaa la kala wareego waxay qayb weyn ka tahay horumarka geedi socodka dowladnimada. Wasaaradda xarunteeda inay dhowaan hirgasho saan rajeynayno, qorshaha noo ahaan, qorshaha aan u beesgaraynana sanadkan dabeeqadiisaba inay wasaaradda xarunteeda ku shaqayso, sida qorshuhu ahaana qorshihiisu soo dhammaystirmay in la dhagax dhigo bartamaha bisha May ama maalinta dhalinyarada in lagu aadiyo. Waxaa nasiib u yeelan doona inuu geedigaas meesha kasii wado, annaguna garab iyo gaashaan aan kula noqon doonaa hoggaanka cusub, Wasiir Maxamed iyo Wasiir Dahabo, aan dhihi doonaa nasiib idinkaa yeelan doonaa.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda dhalinyarada Dahaba Suusow iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada Maxamed Cabdulqaadir Cali ayaa labaduba ballan qaaday inay halkeeda kasii wadi doonaan howlaha adag ee loo igmaday.
Farxaddayga maanta lama soo koobi karo. Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilaahay in abuurtay. Marka labaad waxaan u mahad celinaa shaqaalaha wasaaraddan iyo guddigii soo abaabulay xafladdan qoraxda badan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Aniga hadal badan iguma jiro, waayo xil wareejinaa jirto, waqtigan waa ku leelyahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan soo waxaa tiri wasiirkii iga horreeyey, aniga walaalkee marna isma qabanin, xiriirkan waa wada shaqaynayni. Insha Allah see uga tagteen si qurux badan aanu kunu haynaynaa ilaa nafta intay nagu jirto. Wada shaqaynta ilaawimayna shaqada guddoomiyaheena iyo guddoomiye ku-xigeenka ciyaaraha, kulligeen waa wada shaqaynayna iyo wasaaraddaba.
Waxaanu ra-iisul wasaare ballan qaadayaa, sida uu saaxiibkay Wasiir Maxamed Barre hore uga soo shaqeeyaba, inaan dhammaystiri doono dib u dhiska xaruntii dhexe ee wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha. Waxaan sidoo kale ballan qaadayaa inaan wasiirka iga dambeeya aanan ku wareejin doonin wasaarad martiha, aan ku wareejin doono wasaarad leh xarun dhexe ay ku shaqeyso.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta inay sii dhammaystiraan waajibaadka loo igmaday.
Dalka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 75% inuu dhalinyaro yahay. Wasaaraddan waxay caddeynaysaa muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, especially dadka dhalinyarada ah ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jiro ee ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad intay joogtaba. Waa wasaaraddii aasaaska u ahayd oo ay kusoo gudbin lahaayeen hal abuurkooda, ay kusoo gudbin lahaayeen waxqabadkooda. Marka wasaaradda waxaa laga yaabaa dhalinyarada ka maqneyd mooyaane, insha Allah in sida uu sheegay wasiirkii hore in ay soo gaari doonto oo ay xarunteeda yeelan doonto, oo hadduu Allah yidhahdo budgetkeeduna inta hadduu yahay oo ka weynaan doono ayaan rajaynaynaa. Fariintaas aytan waa fariin aan qaadayo, wasiirka dhegtuu fariin igu furay, fariintaasna waa laga qaaday insha Allah. Marka ma rabo kuleelkoo jira iyo ramadaankii iyo cibaadadoo jirta inaan hadal ku fogaado. Waxaa farxad weyn ah anigana igu darada anigoo dhalinyaro ah inaan maanta xilka wareejinayo oo aan qaybka xil wareejintaasayto. Waxaan u duceynaynaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub inuu Ilaahay la garab galo oo mas-uuliyadda maanta halkan ay ku qaadeen meeshii uu kaga tegay walaalkood Maxamed Barre ay kasii wadaan. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdana dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joog ay gaarsiiyaan waxqabadka iyo adeegga ay leedahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan ciyaareed lagu maamusayay Allah u naxariistay taliyihii ururka 171aad ee ciidamada Gorgor ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Axmed Maxamed Axmed ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Waxaa magaalada Kambaale, caasimada dalka Uganda, lagu qabtay koob ciyaareed lagu maamuusayey Shahiid Cabdisalaan Jaamac Xasan oo ahaa 171aad ee ciidanka Gorgor, kaasoo ku dhintay dagaalka lagu cidhibtirayo kooxda Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed ayaa u istaagay in kor loo qaado dhiigga geesiyaasha qaranka ee naftooda u huraya sidii ay u difaaci lahaayeen sharafta iyo karaamada qarankeenna. Waxayna tani caddayn u tahay in geesiga qaranku uuna marna ka bixi doonin qalbiyada shacabka Soomaaliyeed ee ay naftooda u hurayaan. Haddaba dhammaan dhallinyaradii barnaamijka soo qabanqaabisay oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la xusuusnaado halyeeyada naftooda u huraya in ay duurka ugu jiraan sidii ay dalka iyo dadkeena u difaaci lahaayeen.
Koobka waxaynu ku xusaynaa, ugu ducaynaynaa Shahiid Dhamme Cabdisalaan Jaamac Xasan, ahaa taliyihii ururka 171aad ee Gorgor. Wuxuu mudan yahay in loo duceeyo, wuxuu mudan yahay in taa loo dhiso, wuxuu mudan yahay waxa weeye maadaama waddanka waxa abaal gashtay in waxa qaandib waxa abaalka dib lagu celiyo. Waxaa Cabdisalaan Jaamac Xasan wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, naftiisa u hibeeyey gobol walba, degmo walba iyo tuulo walba ahi. Waxa weeye Cabdisalaan wuxuu mudan yahay in waxa weeye markasta waxa weeye aynu qalbigan ku haasno, qalbiyadana waxa weeye aan ku hayno. Cabdisalaam dhulka kumana aasin, qalbiyadana ku aasan yahay. Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhabtii waxa weeye khawaarijtan ee dalkan waxa weeye dhibaatada u geysanaysa inay soo afjaraan. Waxa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u dhimanayaan, u dhaawacmayaan in cadowgan dhibaatada waddanka u geysanaysa inay soo afjaraan.
Waxaan marka hore tacsi tirayaan u dirayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada uu ka baxay Dhamme Jaalle Cabdisalaan Jaamac oo ahaa guutada ururka 171aad ee xoogga dalka Soomaaliya Gorgor. Waxaan leeyahay Ilaahay makaankiisa ka dhigo janno. Waxaan kaloo maanta isugu nimi kubad aan ku xuseyno oo dee
Cabdisalaan Jaamac Xasan oo ahaa runtii haliyey iyo halgamaa u dhintay difaaca sharafka iyo karaamada dhulka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay insha Allahu Allah u naxariisto asaga oo shahiid waaye.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.
Hay-adda samafalka ee Boqor Salmaan ayaa gargaar raashina gaarsiisay xarunta caafimaadka maskaxda ee Doctor Xabeeb. Maxamed Muuse Tarsan ayaa inoo haya faahfaahinta warkaan.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Shukran brother.
Waan sii wada shaqeyn doonaa.
Hay-adda samafalka Bin Salmaan ayaa deeq raashina gaarsiisay dadka dhimirka ka xanuunsan ee lagu daryeelo xarunta caafimaadka maskaxda Ee Doctor Xabeeb oo ku taal magaalada Muqdisho. Deeqdan oo qayb ka ah barnaamijka samafalka bisha barakaysan ee Ramadaan 1446 Hijrada Islaamka ayaa ujeedkeedu yahay in lagu taageero dadka danta yar ee saboolnimada la daalaadhacaya, bacdamaa aysan awoodin inay helaan cunno iyo daryeel ku filan. Cumar Cabdiraxmaan Cabdulqaadir oo magaalada Muqdisho u qaabilsan, wakiilna ka ah Sheekh Yasiid, madaxa Afrika ee hay-adda Bin Salmaan, ayaa sheegay in deeqdani ay hordhac u tahay gargaar bini'aadannimo oo lagu taageerayo dadka danyarta.
Saaka farxad ayay noo tahay inaan joogno Doctor Xabeeb xaruntiisa. Inta aan maanta la imaanay waa hordhac waaye, kuma fillo baahiyaha meesha ka jira. Waa aragnay, waxaan aan indhaheenna ku aragnay dadkaas xaaladahaas ku wada jira oo wada duruufeysan. Waxaan markhaati ka nahay inaa dadaal lagu hayo meeshan oo howl adag meeshan ka socoto. Waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno oo aan marar badan soo laabanno. Maanta 100 kaar baan keennay, insha Allah door ka xigan inaan kasii badino waan rajaynaynaa.
Cabdiraxmaan Cali Cawaale Doctor Xabeeb ayaa u mahad celiyey Yasiid Cabdalla Xamuud oo ah madaxa hay-adda samafalka Bin Salmaan ee qaaradda Afrika, waxaana uu sheegay in deeqdani ay wax badan u tari doonto bukaanada lagu dabiibayo xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb.
Awalan, marka hore Ilaah baa mahadleh, Ilaah baa mahadleh, uma waxaa mahadleh Sheekh Yasiid, ra'iis markas Bin Salmaan Ifriqiya, Afrika. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda kahortagga muqaadaraadka iyo dhaqan celinta qaranka, Cabdiraxmaan. Waa mahadsantihiin runtii. Wakti adag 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 oo weli lagu jiro bishii fadliga badnayd ee Ramadaan ayaad na soo booqateen, ayaad jawaab deg degay na soo siiseen. Runtii afar xarumood oo rehabilitation ah ayaa ka furan Muqdisho, waxaa ku jiro 600 bukaan. Hadda waxaad noo keenteen 100 bukaan. Waan rajaynaynaa inaad naga gaarsiiso walaalkay, Allahu akbar, Allah xafido, Sheikh Yaziid, inaad naga gaarsiiso in baahi badan halkan ay ka jirto. Hilib ma haystaan, digaag ma haystaan, qudaar ma haystaan, carbohydrate-na hadda alxamdulilaah waa dhaqannahay. Waxaad noo keenteen bariis, sokor, saliid iyo bur iyo baasto. Maasha Allah, maasha Allah.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaalo ku qaraacaya Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar ballaaran ku qaaday bartamaha iyo koonfurta dhulka Israa'iil ay haysato oo ay ku jirto magaalada Talaabiib. Waxaa la sheegay inay lagu beegsaday xarumo muhiima oo ciidamada Israa'iil. Warbaahinta Aljaziira iyo kuwa maxalligaha ayaa soo warinaya in ku dhowaad 2 milyan oo Israa'iiliyiinana ay ku carareen goobaha la weerar, ay ka carareen ama u carareen goobaha la weeraray. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa cirka isku sii shareeray xiisadda u dhexaysa Xuutiyiinta Yemen iyo Israa'iil, kadib markii diyaaradaha Maraykanka ay duqeyno culus ka fuliyeen dalka Yemen, kuwaas oo bartilmaamay. Waad ka daawanayseen muuqaalbaahayaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayo, caawaanaga intaa warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.